Qaranka Somaliland. Waxaanu dhinaca koonfureed kaga soo jeedaa wadada isku xidha idaacadda iyo Xero Awr.
Wixii faahfaahina ee intaa dheer kala soo xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Oy, hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay, alal aqalo maleaba. Arbal kurtinada iga ilaali. War xarbi baari.
Kuna soo dhowaada xubinta barnaamijkeeni Diiradda Wacyiga, xubintii labaad ee nolosha iyo dhaqanka Soomaalida. Kadib 1013 kilomitir aynu soo soconnay, haatan waxaanu soo gaadhnaanu ku sugannahay Buurta Surud oo ah buurta ugu dheer geyiga Soomaalida.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaray laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaray laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaray.
Jed isku qaban mayne.
Ha May adigu dee wuu yara fahansiiyo, waa dhaqankii nolosheena waxaanu ka sheekeynaa.
Haye.
Maaha hay'adna ma ihi, projectina ma soo qaadan mashruuc.
Haye.
Baanu oo mudhadaa iskaga jira.
Haye. Buurtaa ku nool.
Buurtaa ku nool.
Haye.
Dee dabada haddaan wax soo heshaan.
Ha, waa kaa warhayna.
Dee naga war haya, rag baa alla idinka dhigay.
Waa idinka warhayna. Maxamuud, waad arkaysay intaynu soo soconay masaafaday inoo jirtay. Gabaldhicii waxaa ka hadhay waqti ka yar 30 daqiiqadood. Masaafadiina ma dhowa. Ma gobolkoo weli duwan baynu gaari doonaa mise inta gobolka ka horeysa?
Waxaa inoo hadhay hal masaafo, wax yar baa inooga hadhay masaafo.
Ma la oran karaa waa maxay tahay aan kula kaftame wax la yaahaa qolyihiina miyigu fartaa soo gudaanoo ma fargodniinkii baa Maxamed?
Maya, waa iyadu maya, waynu dhowdhownahay hadda iminka waynu dhowdhownahay.
Meel waraabe iyo saca joogaan baa isku soo beegteen habeenimo.
Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa tahay, waxaa jiri jirta geerida marka qof geeriyoodo taleefon iyo taarwaayadaa ma jirinin.
Waa run.
Maxaa la samayn jiray qofka ilaa marka gurigan oo kale ku dhinto? Guryo kuma dhowo, deris ma laha. Maxaa la samayn jiray?
Hayoy baa la odhan jiray. Inta meel dheer loo baxo baa waxa la odhan jiray warayoy warwaas.
Maxaa la odhan
Ku xidhnow Star TV goob kasta, goor kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star oo idinkaga iman doona xaruntiisa guud Ee magaalada Hargeysa. Haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiinaya Cumar Aw Cali Axmed. Qodobadeeda warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi Saaxil. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil ee ku jirta xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyaga Cismaan Axmed Cismaan ayaa warkaasi inoo haya.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa si adag uga hadlay xaaladaha ku soo kordhay gobolka Saaxil, isagoo mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka soo jeeda gobolka Saaxilla ugu baaqay inaanay awood dheeraada u adeegsan bulshada gobolkaasi, islamarkaana ay odayaasha iyo saxaafadda xabsiga la dhigay la sii daayo. Waxaanu meel adag iska taagay in la wareejiyo kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Dhinaca kale, wuxuu baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ugu baaqay in arrintani soo dhex galaan, haddii kale ay saameyn ku yeelan doonto codka ay ka doonayaan bulshadaasi. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan uga hadlayaa xaaladda Berbera maanta ka taagan. Waxaan horta idiin sheegayaa waddankii guud ahaanba waa nabad, inkastoo ay dee mataqaanaa dhibaatooyinka dalka haystaa waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye uunbaa dhib ku ah dalka, dhib kale oo dalkan taallaa ma jirto. Xukuumaddii aynu dooranay ee malaa markii hore aynu salla caleh si cunsuriyada u dooranay ayuunbaa isla keen rogtay. Wax kale oo dhib oo dalka taagaan horta ma jiro. Haddaan hoos ugu dhaadhaco magaalada Berbera, maanta magaalada Berbera waxay noqotay mustacmarad ka go-an dalka intiisa kale. Berberi waa ogtihiin, waa hooyadii Somaliland, waa ogtihiin mataqaanaaye, waa meesha keliya ee ilaha dhaqaale laga helo, waa meesha keliya ee runtii nabaddeedu iyo nabadgelyadoodu inay mar walba waafi noqoto ay waajib nagu tahay. Madaxdii ka horreysay Siilaanyana sidaas si lamida bay ula dhaqmi jirtay. Ilaa iyo Siyaad Barre Berbere kicinteeda wuu iska ilaalin jiray, waayo waa dhuuntii weeye. Waxaa maanta ina haystaa dad aan caqli iyo indhatoona lahayn. Waxaa ka warqabtaan Berbera maxaa dhibtan iminka taagan maxaa keenay, intaasaan doonaya inaan idiin sharxo. Waxaa jirta sidaa ka warqabtaan haamihii baa la bixiyey, golaha wakiiladuna wuu diido, go-aan buu ku soo saaray gole. Micnaheedu maaha, halkaasaan doonayaa inaan dadka in yar u iftiimiyo, golaha wakiiladu uma diidana xukuumadda inay mandatekeeda ama awoodda uu siinayo dastoorku golaha wakiiladu kama u qaadin, laakiinse waxa weeye go-aan awood kastay leedahay xukuumaddu waxaa u tilmaamaya xeer bay u raacay. Markay maraysay waxaa la yidhi haddaba Berbera nin reer Berbera u dira sidii dee Afweynoo kale. Dabadeetana wasiir ku-xigeen aan awooddiisu intaa gaadhsiisnayn, caqli badanna runtii aan aada u lahayn, runtii oo aan anigu aqaano oo aan madax u ahaan jiray 10 sannadood markaan xisbiga ahayn, ayaa loo diray. Madaxtooyadii baa la yidhi fadhiiso Berbera, waxaa cun, waxaa cab, lacagtaa hayso, sidaa doontid yeel, kan xidh, sidaa doontid socaa la yidhi. Markaa dalkeena waxaa ka taagan maanta Berbera kama taliyo, maxkamadihii waa la diiday, booliiskii, qaybtii booliiska ee taagnayd, ila waa dowladnimaa ka jirta, barasaab bay lahayd, meyer bay lahayd Berberi, waxay lahayd booliiskii bay lahayd qaybihiisii kala duwanaa, waxay lahayd maxay tahay dee maxkamadihii, intiiba awooddii waa laga qaaday. Extra ordinary, awood kheyr caadi ah oo mustacmaradihii intii oo kale Ingiriisku u diri jiray oo kale ayaa horta dee maanta ka taagan Berbera. Reer Berberana waa diideen taa. Caligadheerna ama wasiir ku-xigeenkaasuna wuxuunbuu ku tallaabsadaa England iyo Ireland iyo meel laga soo xukumo garan mayne. Dabadeetana maalinba go-aanunbuu soo saaraa uun 15-ka xubnood ha la xidho. War xagguu awooddaa kala helo ku xidhayo dadka? Xagguu ka keenay awoodda uu dadka ku xidhayo doonayo inuu ku xidho dadka? Daqiiqad baa isagaba lagu qaadan karaa gebigiisaba. Saxaafaddii wararka qaadaysay dhibtayna haysata ay noogu dareen maanta laba qaybood baa, laba institution baa dalkeena ka nool iminka. Waa golaha wakiilada oo weliba intiisa badanna laga haysto iyo saxaafaddii.
Laba xubnood oo saxaafadda baa gudaha la dhigay, maxkamadii way diideen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garsoorka. Maanta garsoor baynu leenahay. Maxkamadda sare aadan guddoomiyaha aad baan u hambalyeynayaa. Cid allaaliya cid taaban karta iyo cid erigi kartaana ma jirto. Shacbigiisii buu haystaa, golayaashiisii buu haystaa. Garsoorka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Laba qayboodba maanta way noo jiraan, golihii wakiiladuna wuu jiraa, golihii maxayde garsoorkuna waa jiraa. 34-ka, 37-ka golaha dhexe ku jira reer Berbera ee maanta magaaladoodii iyadoo sidaa iminka loo cayrsanayo raggoodii oo extraordinary minister inta la dhigay wasiir ku-xigeen, ila inaga maaha maaha inaga Caligadheer maanta yaa la yidhi raggaaga ku tiiqtiiqso, haddana weli cod halkaa wala fadhiya Kulmiya. Anigu taana waan la yaabanahay. Saylici madaxweyne ku-xigeenka iyo Muuse markay codka siinayaan maxay dhaafsanayaan? Maxaa odhan weydaan waar dee ka qaad Saylici oo adaa maanta ka madaxweyne dalkee, haddaad codiga doonaysid dee ka qaad oo iga qaadee, yaa amarkan siiyey? Ma waxaynu odhan karaa madaxweyne ku-xigeenku maanta xogogaalu ma aha amarka caynkaasee noocaasa? Hadduu maanta aamuso maxaan anigu codka u siinayaa? Markaa maxaan Muuse u siinayaa codka laftiisa haddaan Muuse ku filayn inuu Berbere ka qaado dhibta?
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayo doorka uu ku leeyahay macalinku arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud oo warkaasi inoo soo koobaya.
Dood cilmiyeedkani oo uu soo qabanqaabiyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa lagaga dooday doorka macallinku ku leeyahay bulshada, dhibaatooyinka soo wajaha iyo arrimo kale. Ugu horreynna dooda waxaa bilaabay wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Abiib Axmed Cali iyo Sacdiya oo muddo dheer ahayd macallimad.
Waalidka laftigooda inay maal gashadaan goobta ay wax ku baranayaan ardaydooda amba carruurtooda, oo arrinka aan loo deynin dowladoo keliya amba aan loo deynin hay'adaha caalamkeena caawiyo keliya. Imka maanta iskuullada waxay noo dhisan inta badan, waxaan malanaya inaanay jirin iskuul runtii budgetka ka dhisano. Dowladdu waxay bixisaa mushaharka macallinka oo sidii laynoo sheegay 100, $120 aan ku filayn, laakiin xagga dhismaha runtii waxay naga caawiya jira hay'adaha. Waddan weli hore ugu mariyay ma jiro mucaawinaya deeq la siiya. Waxaynu u baahan inaku isku tashano.
Haddaba macallinku muxuu? Macallinku horta waa bare, sidaa uu sheegay, marna waa barbaariye, marna waa baraarujiye. Waxa kaluu macallinku yahay hage, wuxuu yahay hanuuniye, wuxuu yahay horseede, wuxuu yahay hagaajiye, wuxuu yahay xaasaawiye, wuxuu yahay huriye, wuxuu yahay hufe. Macallinku waa warshad soo saarta dadka runtii, waa tilmaame, waa tusaaleeye, waa tiiriye, waa tuujiye. Maskaxda bani aadanka markay potential tahay ee la og yahay, yacni maskaxda bani aadamku inay fiican tahay, ninka ka soo saara ee productive ka dhiga ama mid tayeysan ka dhigo dadka wax tari kartaa oo macallinka. Marka macallinku qiimaha faraha badan leh ayuu bulshada ku leeyahay.
Waxaa ku xeeran waa kaa uu inoo sheegay Sacdo, inta ugu badani maba tababara. Macallimiintii berigii hore Lafoole kasoo bixi jirtayna malaa wax macallimiin way sii yaryihiin hadda oo ma joogaan ama wax yar baa kaga sii hadhay. Iminkana malaa miyay jiraan horta cid wax tababarta macallimiinta jaamacadda Hargeysa maaha iyo Camuud miya? Waa dee yaryihiin. Waxayn waxa loo baahan waa maas.
Wasaaradda laftigeeda.
Waa tababarkan iska tababarada la siiya way yaryihiin. Horta macallinkii aynu doonayna inuu ummadda inoo soo saaro waxa ugu horeeya mihnadiisiiba inta badan ma yaqaan, lama soo barin, muu helin fursaddii uu wax ku soo baran lahaa suu u gudbiyo. Marka iska macalimiin ama dugsiyo dhexe kaga hadh, dugsi sare kasoo gaadhay ama waa qof kale wax bartay, laakiin macallinkii tababaraa ee lasoo baray The science of teaching ma joogo. Taas horta waa ugu horeysa ee mushkiladda keenaysa macalinkaasu inay dhibaatooyinkaas haystaan.
Anoo wax dhaamin, anoo madhan bayaad sideeda, anoo maldahanaa afkayga, anoon masanuunin weedhna, anoon maarayn xisaabta, anoo jooga moog dhulkayga, anoon carabida macnaynin, anoo taariikh warmooga, anoon meelaha dusheenna, anoon magacooda aqoonin, anoon kala meyracaynin muuqaalada dunida teedsan, anoon bad iyo mawjadeeda, anoon minqiyaasin baaca, anoon milicdaba u fiirsan dhulkiiyo meeraysigiisa.
Intaa kadib dhallinyarada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedka ayaa su'aalo la xidhiidha mawduucani la boobay mas-uuliyiintani ka soo qayb galay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Shirkadda Sagal Jet ayaa agab ciyaareed guddoonsiisay xulka gobolka Togdheer. Wariyahayaga gobolkaasi, wariye Khaalid Bakayle, ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Shirkadda daabacadda xayeysiisyada casriga Sagal Jet oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee ka howlgala gudaha gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa deeq agab ciyaarada guddoonsiisay xulka kubadda cagta gobolka Togdheer xilli wejigii hore isreebreebka koobka gobolada Somaliland qaybta Burco lagu qabanaya oo furmay. Dareyskani ciyaarada shirkadda Sagal Jet ay guddoonsiisay xulka kubadda cagta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka warbixiyey ahmiyadda ay ka shirkad ahaan siiyaan taageerada dhalinyarada ciyaaraha gobolka madaxa suuqgeynta shirkadda Sagal Jet Cabdisamad Faarax Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxadaya inaan ku wareejiyo dareyskii, dareys dhammaystiran ciyaaraha xulka gobolka Togdheer ay ku ciyaaraan, annagoo astaamihii toddobada gobol ee ku ciyaaraya gobolka Togdheerna aanu hore u daabacno u sameynay oo calaamadoodii iyo mid kasta gobol kasta boor u gooniyaho uu qaadanaya isna magaciisii oo ku qoran yihiin astaantiisu. Horena garoonka wixii aanu wixii qurxinaa horena aanu ka qayb qaadanay garoonka aad ku arki doontaan inay meel kasta ku dhegsan tahay boodho bilicla oo wanaagsan. Ha shirkad ahaan Sagal Jet aanu kaga qayb qaadanay ciyaaraha gobolada, mar kastana aanu ahmiyadda siino isdhexgalka dhalinyarada iyo aanu si fiican uga qayb qaadano wixii waxtar ahee horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye iyo suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Wadarow iyakuna halkaasi ka hadlay ayaa waxay shirkadda Sagal Jet uga mahad celiyeen dadaalka ay ku jirto horumarinta iyo taageerada dhalinyarada ciyaaraha gobolka.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Sagal Jet oon aqoonsanahay inay door weyn ka qaadatay hawshan iyada ah. Howlo badan oo aan ogsoonaa oo gobolka ka dhacay, haddii ay tahay muxuu ahaa 18 Maygii, haddii ay tahay muxuu ahaa iskuullada iyo wacyigelintoodii ay door weyn ka qaadatayna goobjoog baan ka ahaa. Waa shirkad soo kacaysa runtii oo muxuu ahaaye wax weyn gobolka Togdheer door weyn ku leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa laba beer oo ah kuwii isku joogga ahaa ay xidhanayeen dhalinyartu. Waa ku mahadsantihiin. Caalamada toddobada gobol ee ciyaaraya ee Sudan garoonka iyagaa noo sameeyey, waxay noogu sameeyeen muxuu ahaa free. Tanna maanta waa arkaysaan. Waxa ay noogu sawiradii madaxweynaha iyagaa noo keenay oo iyagana haddaanu ka sugayna qaarkood. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Walax kasta oo sare loo qaado oo ku saabsan isboortiga, bacda isboortiga iyo dhallinyarada, waxaanu la hoos tagnaa shirkada la yidhaaho Sagal Jet iyo Haldoor iyo Burco Printer. Iyagaa noo dhammaystira. Wax imika oo qura maaha, waa ilaa wax from A to Z maalin kasta waa ay nala barbar taagan yihiin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa Sagal Jet, aad iyo aadna ugu soo dhaweynaa.
Isku soo wada xooriyo, shirkadda Sagal Jet oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee ku yaala gudaha gobolka Togdheer ayaa iyadu waxay ka mid tahay shirkadaha doorka muhiimka ah ka ciyaara horumarka gobolka Togdheer iyo degmadaba. Waa Khaalid Axmed Maxamed, Khaalid Bakeyle, muqbaahiyaha caalamiga Star, Burco.
Guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee gobolkaasi Saaxil, Roode Axmed Yaasiinna, waxa ay ka hadashay xaaladda gobolkaasi Saaxil.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid u qaabilsan gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo waraysi khaasa siinaysay telefishinka caalamiga Star, ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda guud ee gobolkaasi. Guddoomiye Rooda sida oo kale waxa ay fariin u dirtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Roode Axmed Yaasiin oo arrimahaasi faahfaahinaysa ayaa tidhi:
Maanta shirkaygan jaraa'id u qabtay xaaladda magaalada Berbera oo ay ka kow tahay wariyayaashii oo la xidhxidhayo maalin kasta. Maanta laba wariye ayaa halkaa ku xidhan, Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan, oo si xaqdarra ah u xidhan. Waxa maxay ahayd tolay maalin kasta ka dhacda xadhig xaqdarra ah oo ay diideen Maxay ahayd toley cadaaladii tiriyo lama xidhxidhi karo wariyayaasha si aan sharciga waafaqsanayn, si aanay fulinti jirin. Maanta magaalada Berbera waxaa laga abuurayaa xaalad dagaal, waxaana gacanta ku sida mashruucaasi oo soo qaatay laba Cali. Maanta labadii Cali waa la kala reebay, waxaa xoog loo sii aaminay oo lasoo taabtay dhabarka loo soo igmaday Caligadheer. Caligadheer waxaan leenahay cidda soo diratay Caligadheer nin wax samayn kara maaha, nin arrimaha aa usoo igmateen fulin karana maaha. Berbere in badan baa ku dayeysa inaad rabshad ka abuurtaan, dadweynaha ay degan ayaa maxay tolay ka foojignaa oo arrintaasi ka suurtogeli weyday. Qaska iyo qalalaasaha laga wado ragga iyaga shaqooyinkoodii ay dayacan yihiin ee wasaaradahoodii ka tegey, ee aan maanta nin wasaaradiisii wasiiroo fadhiya aanu jir, nin waliba shaqo kale oonu lahayn uu hayo. Waxa ay gobolada dalka loogu kala diray waxa weeyaan waa xukuumad daro ee nin walba la yiri orod reerkiinii soo walaaq. Maanta Berbera weeyaan halka ugu horeysa, mashqaca ugu horeeya lagu dayayaa. Geelokor magaalada la yidhaaha maanta waa la iska weeraray, dad deegaankaa iyo cuqaal iyo niman dhalinyara oo halkaa jooga cabsi ay dowladdu ka qabto waxa ay magaalada ka abuureen, iyaga oo doonaya inay isku dhacdhaco oo halkaa ay rasaastu afka ka baxdo. Waa la weeraray, waxaa lagaga daba tegay magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii baa dadka loogu tegayaa. Markii magaalada gudaheedii loo bixi waayey ee ay sheekadu afdhaafi weyday, waxaan leenahay golihii deegaanka iyo badhasaabkii waa la dhoomanadgareeyo, iyagana hoos baa loo dhigay, mana hadli karaan. Guddoomiyihii golaha deegaanku wuxuu noqday arday la jooga dowladda agteeda taagtaagan oo iyaga uun waxyaalaha ay samaynayaan khaladkaa ka barta. Golihii deegaankuna arrintaa kamay hadlin. Waxaan haddaba halkan fariin uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Saylici. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maanta dalka adaa lagaaga tegey, muddada yar ee lagaaga maqan yahay awalba iyada oo aad meesha karaamo badan ku haysanin oo ay noqotay meel ay xulufa iska walaaqanayso, maantana in dagaalo iyo problem la yidhaaho intii uu joogay buu dhacay, iyada oo shakhsiyaal gaara oo aan ahayn qaar damiirkooda uu xakamayn karo waxay ka shaqaynayaanna aan garanaynin loo igmaday sida Saaxil oo kale. Waxaanu kaaga digaynaa inaad ka foojignaato ood ildheeru lahaato arrinta Berberana aad maxaa tolo usoo jeeso deegaankana ha laydin arko, ha laydin maqlo, laydinma haye eh. Waxa kale oo aan u diraynaa bulshada reer Saaxil, war waa aragtaano waa laydinku soo duulay, waxaa idinku soo duushay xukuumadda iyo dad kale oo aan maanta aan inaga ina matelin ee dad aynu islahayn lafahooda ha isaga noolaadaana maantana micno kale loo sameeyey. Waa inaa arrintaa ka foojignaataan oo aanay meeshaasi dhibaatooyin iyo dagaal iyo itixaan ka dhicin, sidii kale ee arrintaa ku dabaqaysaan aa ku dabaqdaan. Ummadda reer Somalilandna waxaanu u sheegaynaa in Berbera arrintii qaranka lagu duminayay Berbere laga abaabulayo, hantida qaranka ee la lunsanayana lagu baabiinayo ummadda. Ummadda reer Somaliland waa in meel kastoo ay joogto ay ka hadashaa, golayaashu ka hadlaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Ganacsatada gobolkaasi Togdheer ayaa u qabtay xulka gobolka Daadmadheedh hadhimo sharafeed ay ku maamuseen xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabad harimo sharafeeda oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxay u qabteen xulka gobolka Daadmadheedh, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadani harimo sharafeedka sulaadiin, mas-uuliyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa u qabsoontay sida tani.
Annagu haddii aanu nahay reer Burco, dee kolley Burco wuxuu baa la odhan jiray marka laga badiyo way dagaalantaa, laakiin maanta iyadoona laga badiyey oo aanu reer Burco nahay, aanu Burco Oodweyne nahay, ayaanu idin soo dhawaynaynaa, idin marti qaadaynaa, idin maxaanku idhahda, idin marxabaynaynaa. Waayo dee annagu ganacsatadii gobolka Togdheer baanu nahay, khaasatan Oodweyne aanu ka soo jeedno, laakiin dee reer Burcaanu nahay. Marka annagoo reer Burco oo ganacsatadii gobolka Togdheera oo reer dee Burco ayaanu idinkoo naga badiyey haddaad tihiin xulka gobolka Daadmadheedh idin soo dhawaynaynaa. Waxaanu doonaynaa annagoo fariin idinka iyo ciyaartooyga kale ee reer Somalilandba guud ahaan 14-ka xul ee ku tartamaya gobolladaba message uga diraynaa in maanta reer Burco laga badiyey ay idin marti qaadeen intaa nala joogtaan.
12-ka cishe ciyaaruhu socdaan ayaa nala joogtaan hadda aad tihiin xulalka guud ahaan gobollada.
Maamulka iyo guddida ciyaarahan qabanqaabada wadee gobolkan Daadmadheedh oo runtii muddo dheer aan ku haynay Hargeysa, iminkana aanu joogno gobolka Togdheere Burco, oo aanu ciyaartii koowaad ku ciyaaray shalayto garoonka Alamse Stadium, oo aanu kasoo hoyeynay guul wax ka ool ah oo runtii farxad gelisay taageerayaasha ciyaartooyga iyo dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecelahay inaan bartan uga mahad celiyo in maxaanku dhahaye ganacsatada iyo odayaasha gobolka Togdheer ee Burco oo ay hormuud ka yihiin halkan ragga garabkayga fadhiya, Jaamac Sidiiq Caaqilka iyo maxaanku dhahayey Maxamuud Wagar iyo Xildhibaan Cabdi oo isaga insha Allahu tacaala xildhibaanada dambe noo noqon doona. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Noogu soo dhaweeyey isla markaana noogu marti qaaday gobolkoodii. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan mahadnaq bilaaban uga dirayaa gobolka Togdheer, ciyaartooyda iyo maamulka ee shalay sida wanaagsan ee goobanimada le noola ciyaaray. Runtii waxaan arki jirnay Burco markay ku xanaaqadayaan ku sii laaba, laakiin waxaan aragnay Burco markay ku xanaaqadayaan ku raaligeliyaa.
Ah Chief Caaqil Cabdiraxmaan Cali Caaqil Cabdille, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa muntakhabka Oodweyne ama Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, xulka qaranka Daadmadheedh. Muntakhabku waxa weeyaan waa af Carabi. Waxa weeyaan waxaan leenahay mabruuk calaykum baan leenahay.
Laga badiyey waxa ay Burco bedeshay ama Togdheer ay bedeshay wakti fara badanoo soo maray oo la odhan jiray Burco way cadhootaa. Anugu Burcana waanahay, Daadmadheedhna waanahay, ma cadhoonno, waanu qaadanaa wixii noo kulma, hadday guul tahay iyo hadday guuldarro tahayba.
Ciyaaraha oo aad xulkii usoo diyaariyey Togdheer oo aad u qaabishay xulkii, oo dee toddoba gobol ay isugu yimaadeen, toddobadii gobolba waxaan ku idhi magaalada Togdheer si wacan loogu qaabilay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Maamulka kastamka Selel oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolkaasi Selel ayaa waxa ay ka warbixiyeen kastamka iyo dhinaca dhaqaalaha ee kor u kaca kastamkaasi Selel, sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga Cali oo halkaasi warka nooga soo diray.
Jaraa'iduu maanta ku qabtay maamulaha kastamada gobolka Salal, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee laamaha gobolka Salal, sida barasaabka gobolka Salal, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Salal, taliyaha ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee gobolka Salal, taliyaha ilaalinta cashuuraha, maareeyaha dekedda degmada Saylac. Shirkan jaraa'id ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd kor u qaadidda ay kor u qaadeen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyadoona madaxda kala duwan ee gobolka ay ugu mahad celiyeen sida ay kor ugu qaadeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee uu madaxda u yahay maamulaha kastamada gobolka Salal, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf.
Farxad gaaray ii tahay aniga ka guddoomiye ahaan, maadaama gobolkaygii maanta yacni horumarkiisii iyo sida loo wada shaqaynayo halkan ay ka muuqato. Waxay tahay farxad. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshii aada noo igmatay sidaas baanu u gudanaynaa.
Sida marag madoonta ee cad ee uu leeyahay wixii ay qabteen noogu soo bandhigeen maanta, maasha Allah, wax lagu farxo, waa wax qurux u ah gobolka, waa wax qurux u ah degmada, waa wax qurux u ah qaranka. Waxayna tahay ka turjumaysaa sida horeba rag badan buu sheegay, wada shaqaynta iyo daacadnimada iyo dadka loo xulay aqoonteedii maantaba leh. Aqoontu hadday daacad hesho, horumarka way keenaysaa. Alxamdulilah, wuuna ka muuqdaa, waa runtii oo degmadana wuu ka muuqdaa, waa sax. Aad baan iyana ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay qaranku wax badan daacadnimadiisa iyo siiba maxay ahayd ee xusbiga hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamuud Siyaare oo xusbiga Kulmiye, waxqabadkaay aad buu uga muuqdaa dalka oo dhan. Waana dowladda waxqabadka, waxdhiska wadooyinka, xafiisyada iyo meelo badan oo lagu faani karo sida airboardada iyo wax lamidaba. Sidaa darteed annaguna waan faraxsannahay. Faraxa gobollada kale waxaan ka doonaa inay sida iyadaa nagu daydaan ee wada shaqaynta gacmaha is haystaan, waayo wada shaqayntu waxay mara ka tahay, ay muraad u tahay maxay haykalka dowladnimo ee qaranka.
Meesha aad ka shaqaynayso haddii war fiican laga sheegana waad ku faraxdaa, haddii waxun laga sheegana waad ka naxdaa. Sababtaas saamayn bay kuu tahay. Annaga lafteedana CV bay noo tahay. Ta labaad, waxaan odhan karaa gobolka Salal.
Gabagabadii gunaanadka ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maamulaha kastamada gobolka Salal Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, isagoona ku dheeraaday sida ay kor ugu qaadeen dakhliga.
Waxaanu qabanay oo ka dhinnaa sectionno fara badan oo ka dhinnaa customka oonu kusoo buuxinay, sida khasnada iyo qiimeynta oonu kala saaray. Barxadda waxaanu samaynay chief examinerka barxadda ama madaxa barxadda jeegareeya alaabada, badeecadda oo aanu si toosa u wada rognay ama aanu dhulka u dhignay oo si wanaagsan u tafliidnay, maxay ahayd tooy, iyo shir maalmeed hawleed toddobaadla ah oo aan toddobaad walba wixii naga khaldama ku Lughaya. Customka Lughaya waa custom ka shaqeeya export, wixii ka dhoofaya sida kalluumaysiga iyo shidaalka. Customkaasi waa custom aad iyo aad ugu muhiima qaranka, customkaasoo ka soo baxdo dakhli aada u wanaagsan, soona xereeyey miisaaniyadiisii sanadka si wanaagsan, shaqada ka shaqeeyaana ay iyo ciidanka ilaalada xeebuhu ay si wanaagsan uga wada howlgaleen. Lawyacaddo waxaa nala shaqeeya ciidanka migrationka oo hormuud u ah cashuurta aanu qabanno oo ah cashuurta migrationka, cashuurtaasoo aanu samaynay nidaamkii hore ka bedelay, una samaynay nidaam isjeegareeya oo iska sida. Waxaa kaloo aanu u mahad celinaya dhammaan howlwadeennada ka howlgala ee aan horu soo sheegay ee gobolka ee hay'ad nala shaqeeya, kuwaasoo aan ugu mahadnaqayo wada shaqaynta hufan ee ay nala sameeyeen. Haddii
Maamulaha kastamada gobolka Salal Cabdirasaaq Aadan Yuusuf ayaa waxa uu nasiib u yeeshay inuu gaarsiiyo dakhliga gobolka Salal halkii ugu sarreysay. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadolool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Zaylac.
Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo maalmahanba kormeer shaqo ku gaalaabixinayay qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay weheliyaan golihiisa deegaanka. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ugu horreynba guddidaasi ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaa noo yimi oo na soo gaadhay wafdi heer qarana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha wafdiga ama guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Maanta aynu Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan marayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aada u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo.
Guddidan uu hogaaminayo guddoomiyaha dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa kulamadaasi kadib warbaahinta warbixin ka siiyey.
Dhammaan guddoomiyaha iyo isduwayaasha gobolka Sanaag, wasaaradda kala gedisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqinayaa kulankan maanta ee aan ku yeelanay xafiiskooda. Kulan muhiima buu noo ahaa, si sharaf badan oo qiimo badan bay noogu soo dhoweeyeen. Xogtii aan ka doonin aan uga helay iyagoo isduwaal aad u tiro fara badan aan runtii halkan noogu yimi. Waxay un la mid tahay guddi ahaan Goboladan aanu maraynay maalmahanba unbay kulankan uu la mid yahay. Baahiyaha gobolka inaan ogaano oo baahiyaha gobolka ee waxa ka maqan iyo waxa u qabsoomay intii ay isduwayaasha kala jaadka ee wasaaradda ay joogeen baan noo muhiima inaan ogaano. Iminka insha Allahu tacaala waa gebagabaan ku jirnaa, laba gobol baa noo haray 10kii gobol ee noo qorshaysnaa. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa macluumaadkaas ayna siiyeen inaanu sare u qaadno oo wasaaradaha ay khusayso iyo xukuumadda fulintaba inaan u bandhigno baahiyaha gobolaha kala jaadjaadka ah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigabo.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa u soo xidhay tababar soconayay 3 maalmood oo ay ku qaadanayeen suxufiyiinta gobolka Togdheer, Saraar, Oodweyne iyo Buuhoodle. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Saleebaan Cabdi Siciid.
Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa maanta tababar u soo xidhay in ka badan 50 suxufi oo ka kala yimi gobolada Buuhoodle, Saraar, Daadmadheedh iyo weliba gobolkani Togdheer. Tababarkan oo soconayay muddo 3 cisho ayaa ka koobnaa laba qaybood oo kale ah kor u qaadida aqoonta suxufiyiinta iyo tababar ku saabsan habka tebinta wararka xilliga doorashooyinka. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa hogaanka ururka Solja, maamulka gobolkani Togdheer, kan degmada Burco, xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo saxafiyiin ruucadaay oo ay ka mid ahaayeen Yoonis Cali Nuur, Faysal Farfarle, Cabdulaahi Wayab iyo xubno kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Solja oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiinta.
Gudoomiye, maanta waxaa tababarka loo soo xidhayaa waxa weeye waa 50 suxufi oo ka kala socda gobolada Saraar, Oodweyne, Caynaba, Buuhoodle. Laba tababar bay ahaayeen, mid doorashooyinka iyo mid kor xirfadda lagu qaadayo. Xisbiyadu way ka qayb galeen. Kole waxu tahay dalintan maalin farxad leh.
Runtiina waa gobolka Togdheer meelaha noogu qayladhaanta yar leh ama aanay jirinba meel ay qayladhaan Solja ay ka howlgasho runtii aanan ka arag. Guul bay tahay markaas Solja iyo madaxda gobolka joogtaba, maadaama ay sidaa xogogaal ugu yihiin duruufaha saxaafaddu ay ku shaqayso. Dhaantii qaladaad badan baa saxaafadda ka dhici jiray runtii, waanu kula xisaabtanay. Qaladaad badan oo xukuumadda ka dhici jiray runtii waanu kula xisaabtanay, iyaguna way yareeyeen. Garsoorka qaranka ama guddoomiyaha cusubna runtii isagoo marka horeba ururada bulshada ahaayoo Solja ka mid ahaa, runtii iminka markuu xilka yimidna wax badan buu ka qabtay nidaamkii ay ku wada shaqayn lahaayeen xukuumadda, garsoorka iyo suxufiyiintuba. Runtii waxaan isleeyahay tababarkan muddada 3 cisho aad joogay wax badan bay ka faa'iidaysteen, haddii ay noqoto axsaabta, haddii ay noqoto komishinka doorashooyinka iyo hadday noqoto bahda warbaahintaba.
Sidoo kale qaar ka mid a suxufiyiinta ururka Solja usoo xidhay tababarkani ayaa ka dareen celiyey aqoonta ay qaateen. Badhasaabka gobolkani Togdheer, maayirka magaalada Burco, xildhibaan Indho Indho oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay ururka Solja aqoonta ballaanaan ee ay bartay saxafiyiinta ka kala yimi gobolada kala gedisan.
Dee booyadiina dhitiye haddii break loo sameeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayn. Waxaanse ku sii aad ugu celcelinayaa aqoonta maanta halkan aad ka qaadateen ha ilaawina. Markay iminka dhammaato, seminaarku dhammaado, ha ilaawina.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala qayb galo munaasabadda xidhitaanka laydinku tababarayay doorashooyinka axsaabta iyo komishinku siday wada shaqaynayaan iyo idinku.
Maanta runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo daayarta halkan casharada lagu siinayey ee ay siinayeen ruugcadaagii saxaafaddu. Saddexdaa shay waxay idiin sheegayeenna waxaan filayaa inay wax weyn ka kororsateen.
Gebagabadiina maamulka gobolkani Togdheer iyo hogaanka ururka Solja waxay si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyeen saxafiyiinta, shahaadooyinkaasi oo ay ku lifaaqan tahay aqoontii kala duwaneed ee ay saxafiyiintu barteen muddadii ay tababarkan ku jireen. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Suxufiyiinta gobolka Saaxil iyo weliba gobolkaasi Togdheer ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyayaasha lagu xidhay magaalada Berbera, sida ay ku soo kala warramayaan wariyayaasheeda alaaba nooga soo kala dira gobolladaasi, weriye Mubaarig iyo Maxamed Siciid Gaxnuug.
Bahda warbaahinta gobolka Saaxil iyo weliba xubnaha ururka suxuufiyiinta Solja ee golaha dhexe ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'iday si wadajira u qabteen. Waxay cambaareeyeen xadhigga labada wariye ee kale Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ilaa maalintii shalayba ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Labadaa wariye oo xadhigooda amray, sida la sheegay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland, ayaa waxay suxufiyiintan ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si degdega xorriyadoodii ugu soo celiso.
Annagoo ah
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja gobolka Saaxil, runtii labadaa nin ee wariyaasha xadhigooda waannu ka xunnahay, waananu cambaaraynaa, waxaanan u soo jeedinaynaa runtii cidda amarkaa bixisay ee xukuumadda ka tirsan inay ka noqoto oo ay nimankaa xorriyaddoodii u soo celiso. Waayo, xorriyadda qofku maaha wax ciyaar ciyaara. Marka xaqiiqada laga hadlo, qofku xorriyaddiisa wuxuu ku waayi karaa dembi cad oo uu mutaystay marka loo eego sharciga iyo dastuurka waddanka u yaal. Ilaa imanka haddaannu xoogaal nahay, haddaannu saxaafadda ku dhex jirro, ma muuqato mana aragno dembi cad oo la odhan karo raggaa saxafiyiinta ahay waxay ku mutaysteen xadhig.
Anigoo ka mid ah ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil ee Solja, waxaan halkan ku cambaaraynayaa islamarkaana ka soo horjeednaa xadhigga loo geystay labada wariye, Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala TV-ga Som News iyo Axmed Siciid oo ka howlgala Kalsan TV, kuwaas oo sida la sheegay uu xidhay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Xadhiggaa waxaanu aragnaa mid aan sharciyadda waafaqsanayn, maadaama uu toddobaad ka hor oo kale sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare inaan suxufiyiintaas la xidhi karin, islamarkaana kiiskooda dabadda iyagoo jooga lagu qaadi karo. Taasi waxaanu muujinaynaa in saraakiisha dowladda laftooda ay kala hadlayaan, loona baahan yahay in guddoomiyaha maxkamaddu uu tallaabo ka qaado wasiirka amarka xadhiggaasi.
Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa, annagoo ah bahdii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ka Solja ahaan waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay labadaasi wariye. Waxaanaanu ku tilmaamaynaa inuu yahay sifo sharci daraa lagu xidhay labadaasi wariye.
Waan cambaaraynaa guud ahaan xadhiggaas, waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo. Waan u mahadnaqaynaa cid kastoo xadhiggaa ka gilgilatay, guddoomiyaha iyaga guud ee Solja iyo ururada xuquuqal insaanka iyo xisbiyada mucaaridka oo xalay cambaareeyeyba.
Xadhigga labada wariye ee Cabdiraxmaan iyo Axmed Siciid oo u kala shaqayn jiray telefishinka Kalsan iyo Somali News, waxaanu cambaarinaa cid kastoo amarkaa bixisay wariyaasha lagu xidhayo, iyadoo aan ilaa iyo hadda maxkamad la horkeenin, isla markaana aanay wax caddayna aan lagu hayn. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay bahda saxaafadda ee gobolka Saaxil, annagoo u mudaysan, waxaannu faraynaa xukuumadda in si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo.
Inta gobolka Saaxil ee Solja waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye lagula kacay, iyadoo aan xukuumaddu wax maxkamad aanay soo istaajin, isla markaana dembi cad aan lagu haysanin. Waxaanu xukuumadda u baaqaynaa inay si deg deg ah labadaa wariye xorriyaddooda ay ugu soo celiyaan.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxay go'aamo adag oo anshaxmarina ay ka soo saareen ciyaartii maalintii shalay ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku dhex maraysay gobolada Awdal iyo Hawd, iyadoo jiidkii dambe ciyaartu markaasi halkaasi ka dhacay rabshado koobani. Haddaba mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo arrimahaasi sharaxayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan warbixinta ka siinaynaa ciyaartii shalay dhacday, laba go-aan oo xiriirka kubadda cagta uu ka soo saaray. Labadaa go-aan oo ay ku kala ganaaxeen laba xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta, hal garsoore iyo hal tiim. Labada waxaanu siinay digniin. Hal garsoore oo ka tirsan garsooreyaashii gobolka Awdal ka mid ahaa garsooreyaashii loo xulay inay tartanka ka qayb qaataan garsooridda ayaanu digniin siinay falal uu sameeyey darteed, taas oo aanu uga digayno haddii mar labaad uu sameeyo in uu garsoorkii ka joogi doono haddii ay mar dambe arrintaas soo noqoto. Ta kale waxa weeye, xiriirka kubadda cagta waxay mas-uul ka yihiin inta garoonka ku jirta, ee wixii garoonka ka baxsan mas-uuliyaddooda dee amniga iyo nabadgelyada iyo cid kala dee leh oo laga xisaabtamaya. Waxaanu arrintaa darteed markii taageerayaasha gobolka Awdal qaar ka midii ay shiideen ama ay wax ku tuureen ciyaartooygii gobolka Hawd, waxaanu ganaaxnay markii gobolka Hawd ay dib iyagii sidii dad dadweyne ah oo kale ay ula shiitameen muxuu ahaa dadweynihii ciyaarta daawanayey, iyagana waxaanu siinay digniin kala dambaysa dhammaan oo ciyaartooyga iyo maamulka gobolka Hawd, taas oo aan uga digayno haddii ay dhacdo mar labaad inay sidan oo kale sameeyaan in aanu ka joojin doono dee wixii ka dambeeya ciyaaraha ee ay leeyihiin. Waxaana loo baahan yahay marka dadweynaha ay kaaga timaado dhibaato iyo shiid inaad ka durugto uun dhinaca lagaa shiiday oo aad garoonka dhexdiisa istaagto oo aad sacabka iyo salaamba weliba u raaciso si dadweynaha cadhada haysa ay uga baaba'do.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta cambaareeyay xarigga sifada sharci darrada ah ee ay ku xidhan yihiin labada suxufi ee ka howlgala gobolka Saaxil ee la kala yidhaahdo Axmed Siciid Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cige, kuwaasoo suxufiyiintani cambaareeyay xariggaasi, waxaana yidhaahdeen:
Dabcan waxaanu leenahay haddaan nahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer, dowladdu ha ka dayso xidhitaanka ay xidhayso sharci darrada ah saxafiyiinta Somaliland.
Wasiiradaadan sharciga kama weyna dalka iyo qaranka u yaala. Maalin dhoweed ayay ahayd markii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ku baaqayay inaan wariye la xidhi karin ilaa iyo lagu hayo dembi cad oo waaran maxkamadeed loo soo jaro. Iyaguna sidii ay maxay toolay xero ri xerada ugu jirta ayaa marba qoorta soo qabanaya mise qoolka xadhig u gelinaya oo ay qol yar ku arbudaya. Ma aqbali doono, mana aqbalayno.
Waxaan si xun aan aad aan uga xumahay aan islamarkaana u cambaaraynayaa labada suxufi ee ku xidhan magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid. Waxaan leeyahay Berberi waxay noqotay hoyga xadhitaanka suxufiyiinta. Dowladdana sharciga kama weyna, maxkamadduna waaran maalin dhaweed ay soo saartay waxay ahayd in waaran la'aan aan lagu xidhi karin suxufiga. Suxufigu ma hadda nin ka soo baxsaday meel kale oo sidii doona laga yeelayo. Suxufigu waa nin u adeegaya bulshada.
Runtii wariyaasha gobolka Togdheer waxay maanta halkan isugu yimaadeen inay cambaareeyaan. Waxaanu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqaynaa inay sii dayso wariyaashaasi magacyadooda hore loo soo xusay. Xukuumadihii dalka soo maray inay tahay xukuumadda ugu xadhigga badan leh wariyaasha Somaliland. Runtii taasi waxay wax weyn u dhimaysaa jiritaanka qarannimada iyo weliba dimuqraadiyadda ay shacabka Somaliland muddada dheer ee 21-ka sano ay ku faanayeen.
Shaafici Cabdisaaq Jaamac, waxaan ku magac dheeraa Shiina. Waxaan ka xumay labadii wariye lagu xidhay magaalada Berbera. Waxaan leeyahay xukuumaddu maalin kasta u dulqaadan mayno wariye lagu xidho meel oo jeel iskaga xidho. Waxaan aad uga codsanay in xukuumaddu ay waaran usoo jirto ama ay dembiga ku haysato ay ku caddaysato.
Waxaa ku xidhan magaalada Berbera oo maalintii shalayta ahayd la xidhay wariye Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan oo ka kala waramay telefishinada Kalsan iyo telefishinka Somali News. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaanay jebin go'aankii ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Dhammaantay haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka cambaaraynaa xadhiggaa sharci darrada ah ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ay kula kacday suxufiyiinta. Maaha markii u horreysay ee xukuumaddu xadhig noocan oo kale ay kula kacdo suxufiyiinta Somaliland.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Star, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadkana waxaa ka mid ah:
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho ay horey uga soo degi jireen diyaaradaha ganacsiga ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo degtay diyaaradda siday xujay fara badan ee reer Puntland. Waxaana xujayadan kusoo dhoweeyey gadida diyaaradaha magaalada Qardho, maamulka garoonka, waxgaradka magaalada Qardho, maamulkii hore ee gobolka Karkaar oo xilkiisii dhammaaday.
Aad baan ugu faraxsanahay oo ah maalintii koowaad ay kusoo degaan gaaba ama shacabi airportka Qardho iyagoo ah xujaydii. Garoonka waxaa la furay December 27-keedii. Kadibse waxaa kusoo degayay diyaarado kaargo ah weliba, hase yeeshee waa markii koowaad oo diyaarad shacbi kusoo degto. Aad baan ugu faraxsanahay kuna soo dhaweynaynaa xujayda gacmo furan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Faarax. Xujayada sanadkan ee ka xajida magaalada Qardho. Waxaan ku faraxsannahay in aan kasoo degno garoonka magaalada Qardho. Waxa weeye.
Waxaan aada ugu soo faraxsannahay inaan maanta soo dhoweynay xujaydii ugu horreysay ka soo degta gobolka Karkaar, degmadiisa Qardho ee caasimadda gobolka. Waxaanu soo dhoweynay xujay badan, waxay ku yimaadeen si nabadgelyo ah, si istiqraar leh. Dhammaan waa la isugu yimid madaxdii dalka, heer gobol iyo heer degmaheedba.
Xujayadan ayaa markay kasoo degeen garoonka waxa ay gudaha garoonka ku sameeyeen roobdoon, iyagoona Alla ka baryay raxmad khayr qabta.
الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا. اللهم آمن في أوطاننا. إلهيو إلهيو أكبرينا ربيو إلهو إلهو dhibaatada naga saar. Ilaahu ummaddaa waxay sheegeen, ilaah ummaddan khayr qaba nasi, ilaah ummaddan khayr qaba nasi, ilaah ummaddan khayr qaba nasi, ilaah ummaddan khayr qaba caamiyaa nasi. Ilaahu dal iyo dadba waa ku barya, ilaah ummaddan khayr qaba nasi.
Ilaahow inta bugta caafi. Ilaahow wixii muslim buka caafi. Ilaahow inta dhimata Ilaah u naxariiso. Ilaahow inta dhimata u naxariiso. Ilaahow dalka iyo dadka amni nooga dhig. Ilaahow dalka iyo dadka amni nooga dhig. Ilaahow wixii shar wada xaasida Ilaahow naga qabo.
Waa markii ugu horreysay tan iyo inta la xuso magaalada Qardho ay kasoo degto diyaarad noocaan ah oo sida dad xujey ah, waxaana ay xujayadaani qaar usii anbabaxeen gobollada kale ee Puntland. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Jagta, telefishinka caalamiga Star, magaalada Qardho.
Dhalinyaro hore uga tahriibtay dhinacaasi Puntland ayaa waxa ay ku soo laabteen magaalada Boosaaso, sida uu sheegayo wariyaha iyaga alaaba halkaa warka nooga soo dira, weriye Xasan Haykel.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, kusoo bandhigay 13 dhalinyaro ah oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii ay dalka ka tahriibeen. Goobta dhalinyarada lagu soo bandhigay oo ahayd saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland iyo weliba duqa cusub ee degmada Boosaaso. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha si wada jira uga hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Cabdixakiin Xuseen Yuusuf iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda dembiyada culus ee shanta gobol leh ee Puntland Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan.
Dhallinyarada arkayseen oo halkan hadda timid oo dhallinyaradii reer Puntland ah oo waxgaradkii ah oo dadkii dalka u baahnaa ah oo tahriib lagu salladay oo waddankoodii ka cararaya, Ilaahay mahaddiis waxaanu ku faraxsannahay inay soo noqdeen, ayagoo ay ka qayb qaateen waalidkood iyo dowladda laftigeeda oo la xidhiidhay safaaradda iyo odayaashii deegaanka joogay Yamaneed. 13kaasaa noo soo noqday, in kalena hadda waa rajaynaynaa.
Waxaa ka daran nimana kan tahriibta ka shaqaynaya iyo kuwa kan haddii iyaga in la laayo weeye. Marka hore goortii saddex dad bay carruurtooda laynayaanin, badday dhigayaanin, waa ay baabiinayaanin, halaag iyo taalu ka shaqaynayaan dadka dhiiggiisa. Marka Daacish iyo Shabaab iyo waxbaa ka sii xun nimanka tahriibilayaasha ah.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay duqa cusub ee magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuuda oo sheegay in ay tahay arrimaha tahriibta khatar ku wajahan dhalinyarada reer Puntland.
Oo ay aadaan maxay tahay waddamo kaleeto, waddanka ummaddii inay ka baxdo bay noqonaysaa. Waa barnaamij u baahan wacyigelin, waa barnaamij u baahan in miidiyaha iyo meel kasta laga xuso mar kasta.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo laabatay tahriibta ayaa dareenkooda saxaafadda uga warramay.
Waxaana la geeyey Yamantaas ilaa adiga Sancaan sii gaarnay. Odayaal iyo niman mas'uuliyiin iyo dad waaweyn baa noo yimaadeen. Meeshan dagaal baa nagu qabsaday, annagana waxaa usoo noqonay dalkeena inaa xorriyad aan ku helno. Sidee hadda waalidkood baa lacag usoo dirtay oo soo noqday, laga soo dejiyey deked. Waxaa sideen xorriyad baa ka helaysaan, xorriyadna lagama helin. Dhalinyarteena waxaa meesha aan wada fadhino kulligeen maxaa meesha u wada tagnay waa xorriyad la'aan dalka laga heli waa daawado. Dhowr jeer baana lagu sameeyeen, meeshana lagu soo qabtay. Waxaan dalka uga tagnaa.
Xasan Heykala, TV-ga caalamiga Star TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Star, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadkana waxaa ka mid ah:
Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir ee magaalada Boorama waxay saleelay galabta gobolada Maroodijeex iyo Buuhoodle. Ciyaarta galabta dhex marisay goboladaasi ayaa waxay qeybay ka yihiin isreebka tartanka gobolada Somaliland qaybtiisa lagu qabanayo magaalada Boorama, ay markaasi ay ku ciyaarayaan 7 gobol oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kabtan ee ciyaartooyda Maroodijeex iyo Buuhoodle oon waraysi la yeelanay intay ciyaartu ay bilaamin ayaa waxay nooga warameen dareenkooga ku aadan ciyaartan dhex maraysay.
Waxaan rajeynaya ciyaar aad iyo aad wanaagsan inaan soo bandhigno, maadaama la ciyaarna gobolka Hargeysa. Waxaanu jecelnahay inaan guulaysano, aanu sida ay tahay u guulaysano, insha Allah. Ilaah waxaan baryaynaa guul insha Allah siiyo, insha Allah hadduu Alla kaliyo, insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama halkan joogno Boorame, si fiicanna waana lagu soo dhaweeyey. Insha Allah bismillahi kariim, waatan ciyaartii ugu horeysaan ciyaarano. Waxaan leenahay insha Allah waanu guuleysan doonaa haddii Ilaahay guushana siiyo, waana dadaali doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ciyaartu waxay ku bilaabatay dhex maraysay labadaasi gobol jawi aad u macaan, iyadoo labada kooxood ay diyaaray u ahaayeen inay badinay garoonka kala baxaan. Labada kooxood ku ciyaarayay magacyada Maroodijeex iyo Buuhoodle ay ku bilaabeen kubadda weerar iyo weerar celis ay labada kooxood ee shabaqooga ay ilaashanayeen ayaa ciyaartooyda gobolka Maroodijeex ay keensadeen goolkoodii koowaad oo ciyaarta wax badan ka bedelay.
التي تقام هي مباراة كبير قوية، صراع اللقب، صراع كثيرات في المباراة. أنصار هدف الثمين علي هيد ومقابل لا شيء. محاولة تجدد اتجاه نحو مباراة أنصار 1-0.
Ciyaartooyda ku ciyaaraya magaca gobolka Buuhoodle oo lagu lahaa hal gool ayaa bilaabay sida ay u keeni lahaayeen goolka lagu leeyahay, iyagoo weeraro halisgeliya ku qaaday goolka gobolkaasi Maroodijeex. Waxaa ciyaartu socotaba koorna ay heleen ciyaartooyda Buuhoodle ayaa waxay ku guulaysteen inay keenaan goolkii lagu lahaa oo markaasi ay kaga dhigeen barbardhac gool iyo goola.
قوية، ركلة ركنية، يحاول على كرة لكن حارسة في مرمام وكرة روعة بالمتعة روعة.
Goolka ciyaartooyada Buuhoodle ay keensadeen ayaa ciyaarta ka dhigay mid ay yeelato jawi kale oo labada kooxood ay sameeyeen fursado ay doonayeen inay goolo kale ay isaga dhaliyaan. Ayaa ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ay keeneen laba gool oo isku xiga, iyadoo ciyaarta ay ka dhigeen 3 gool iyo 1 oo ay markaasi ay kusoo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaartaasi. Markii laysku soo noqday haafkii dambe ciyaarta oo markaasi ay maraysay 3-1 ayaa labada gobol Buuhoodle iyo Maroodijeex oo lala soo dardaarmay ay bilaabeen sidii ay goolo kale ay isaga dhali lahaayeen. Ayaa ciyaartooyda Buuhoodle ay dhaliyeen goolkoodii labaad. Isku soo wada duub oo ciyaarta galabta dhex maraysay ciyaartooyda ku ciyaarayay magacyada Maroodijeex iyo Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-2, iyadoo markaasi halkaasi guusha ku raacday ciyaartooydii ku ciyaarayay gobolkaasi Maroodijeex. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.
Iyadoo maalintii labaad si habsamihii uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco, tartanka sareebreebka gobolada bariga Somaliland ayaa waxay maanta ciyaar xamaasad badan ee dhex martay gobolada Xaysime iyo gobolka Badhan. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay si weyn usoo camireen garoonka Alamsey, waxaana waa jawiga garoonku mid degan, iyadoona ay ciidamada ammaanku ay si weyn u sugayeen xaaladda nabadgelyo ee garoonka. Guddoomiyaasha gobolada Badhan iyo Xaysime iyo sidoo kale tababarayaasha xulalkani labada gobol oo intaanay ciyaartaasi bilaabmin la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warameen dareenkooda ku aadan ciyaartaasi.
Gudoomiyaha gobolka Badhan, waxaan jeclahay in sidii ay walaaltinimada u kala badiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waa dad walaalaa, waxaad muhiimaddu tahay in ciyaartoygu isdhex galaan ama dhalinyaradu isdhex gasho, insha Allah biidnillahi kariim. Bulshada waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo soo dhoweynta aadka u fiican gobolka Burco uu sameeyey.
Waxaannu aad ugu rajo weynahay inaannu ahaan doonno wadarana ka muujin doonno cayaaraha sanadka, aanuna qaadi doonno insha Allah koob, cayaar wanaagna aanu muujin doonno insha Allah. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo aad si aad qurux badan noo soo dhoweeyey iyo madaxdiisaba.
Anigoo ah tababaraha xulka gobolka Baran, magacaygan la yidhaahdo Macalin Abshir Cali Yuusuf, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaartan qiimaha iyo qaayaale oo aan gelayno, insha Allah. Anigoo ku kalsoon balyaradayda, aaminsanna wixii aan baray inay soo bandhigi doonaan, insha Allah. Guul baan rajaynaya, wabillahi tawfiiq.
Anoo ku hadlaya tababaraha guud ee gobolka Xaysimo, waxaanu muddo badanba suganay koobka gobolada Somaliland. Annagoo gobol cusuboo haddeerna nama magacaabay, waxaanu suganay saan uga qaybgeli lahayn koobka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu ciyaari lahayn tartanka hore, wareega hore, gobolka Togdheer, iyadoo Togdheer aad iyo aad noogu soo dhoweeyey si kalgacalnimo leh, si hambalyo leh. Waxaan ugu abaalgudnana aanaanu garanayn. Ciyaarta maantana insha Allahu tacaala waxaanu jecelahay, anoo afka ku hadlaya gobolka Xaysimo, ana tababaraha gobolka Xaysimo, inaanu guulaysano. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo Star TV la hadlay ayaa waxay ka warrameen sida uu socdo tartanka oo maalintiisii labaad galay.
Waa si nabadgelyo oo wanaagsan bay u socotaa sidii la arki jiray. Ciyaarta maanta socotaa guud ahaan, ciyaaruhu hadday dhacayaanna dee waa jirjiirka u dhacaa, laakiin wax dhibaato oo halkan dhex taagan maanta ma jirto. Si fiicanna way socotaa, dadku waa happy. Oo arkaysaan garoonka sida loo buuxiyey, waa arkaysaan sida loo sacabatumayo. Wax isjiidjiidaya iyo wax maaragtay meel kale ka yimid ma jirto. Labada gobolna si fiican bay u ciyaarayaan.
Ciyaaruhu waxay u socdaan maanta si habsami leh iyo shalay oo inoo bilaabmeen. Maanta waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee Badhan, gobolka Badhan iyo gobolka Xaysimo. Haafteenkii hore ciyaarta ayaa dhammaaday, 1-0 bay ku dhammaatay. Ciyaaruhuna ilaa hadda aad iyo aad bay u degan yihiin, waanaad arkaysaanoo Alamsey Stadium deganaanshiyaha ka muuqda dadka daawanaya iyo gobolkan reer Burco ama gobolkan Togdheer oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey.
Runtiina waxaan u aragnaa inay si degan iyo jawi wanaagsan inay u socdaan wax waliba. Dadweynuhu runtii ay si fiican u degan yihiin, ciidamada boliisku ay roolkooda qaateen, saxaafadda way qaadatay, xiriir kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyaguna hawshii dhinacyada ka taagan ay si wanaagsan u wadaan. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa gobollada martida ah.
Intaasi kadib ayaa waxaa si rasmiya loo gudagalay bilowga ciyaartaasi, waxaana xulalka goboladani Xaysimo iyo Badhan ciyaartan isku arkay ay soo bandhigeen labada xulba ciyaar wanaagsan, waxaana qaybtii koowaad ee ciyaartaasi lagu kala nastay 1-0 oo ay ku gacan sareeyeen xulka gobolka Xaysimo. Haafkii ama qaybtii dambe ee ciyaartaasi ee ay isugu soo noqdeen labadani gobol ee wada ciyaarayay galabta ayaa waxa uu gobolka Xaysimo dhaliyay goolkiisii labaad, iyadoona ay guusha ku raacday 2 gool iyo waxba xulka gobolka Xaysimo. Wa Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeele, muuqbaahiyaha caalamiga ee Star, Burco.
Ciidamada ilaalada xeebta ee Puntland ayaa waxa ay u dabaaldegeen aasaaskoodii wakhtigii la aasaasay ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland. Xasan Haykel ayaa warkaasi nooga soo diray.
Xuska sanad guurada shanaad ee ciidamada ilaalada badda Puntland ah oo maanta lagu qabtay xarunta ciidamada badda Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcabadeeda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland. Ciidamada oo ka kooban kumandoska qaybta ilaalada sahanka cirka iyo qaybta ilaalada xeebaha Puntland ayaa goobta kusoo bandhigay dholotus iyo weliba awoodda ciidamada badda Puntland, waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jireen ciidamada iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintana kusoo dhaweeyay xarunta ciidamada ilaalada badda Puntland oo ay sanad guradooda shanaad ah kusoo bandhigayeen Axmed Siciid Ismaaciil Qulube.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Saciid Xasan Shire, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeed Mudane Cabdilaahi Jaamac Saalax, dhammaan madaxda kaleeto ee dowladda ka socda, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, dhammaantiinba waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka taliyaha ciidanka ilaalada badda, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Farax.
Oo kale inaan shacabweynaha reer Puntland aan gaarsiiyo fariin ah. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii badfuranka oo loogu talagalay badda ay kalluumaysatadu ay kalluumaysanayaan. Waxaan leeyahay waxa weeye baddu way furan tahay, waa laga kalluumaysan karaa, laakiin waa in sharciga la raacaa. Sharciga loo sameeyey waa inay raacaan, hadduu yahay kan kalluumaysiga iyo hadduu yahay kan dekedaha labadaba, iyagoo qaanuunkaas maraya oo ilaalinaya oo wixii documenti oo loo baahday samaysanaya ayay.
Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcabadeeda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax oo isna madasha ka hadla ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka burcabadeeda Puntland iyo ciidamada badda Puntland ay ka dhexayso wada shaqayn xoogan.
Waa wasaaradda iyada dekedaha iyo ciidamada waa wada shaqaynaa. Fidin baanu samaynay, degmo walba waxaan u geynay xafiisyo laga ilaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda reer Puntland oo maantana daawanaya in dowladda lala shaqeeyo, qof waliba doorkiisa uu ka qaato. Degmo walba wixii ka soo baxa ama laga kalluumaysto ama laga qaato percentage baa ku noqota. Sharaf bay u tahay degmo walba wixii laga qaato degmadeeda in iyada dib loogu soo celiyo. Arrintaasna dowladdu aad bay u dhiirigelinaysaa, siiba gobollada Gardafooy, Qandala, Laasqoray, gidda xafiiskaan ka wada furay. Waxaanu rajaynaynaa dadka ganacsatada inay nala shaqeeyaan, lana shaqeeyaan sidoo kale ciidamada BMBF ta oo dhulkaa batrooli ku samayn doona oo wareegi doona oo dooni walba iyo saxiimad walba jeegaraynaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamuud Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso ayaa si wada jir ah goobta uga hadlay.
Sharci darrada ah oo intaba wax laga qabtay. Waxaan si gaar ah oo guud ahaan anoo ciidanka u mahad celinaya, waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa fariiqa joogay Isku Shuban, beyska Isku Shuban, ciidanka mariiniska oo joogay oo muddo aan kormeer ku maraayay si fiican iigu soo dhoweeyey meel ka fog magaalada Isku Shuban, meel ka fogna i gaarsiiyey oo hadda ku sugan beyska. Si gaaraan muxuu ahayde iyaga baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leeyahay sanad wanaagsan. Guud ahaana ciidanka BMBF ta Puntland waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay barnaamijkii ay soo bandhigeen ciidamada badda Puntland BMPF. Xaqiiqatan waxaa muuqata ciidamadu inaanay ku ekayn keliya la dagaalanka burcadbadeeda, laakiin ay qabtaan howl walba iyo wax kasta oo soo wajaha Puntland. Waa ciidan u noqon kara Puntland halbowle. Waxaa ka muuqata tababar iyo training badan iyo carbis badan ay mareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo.
Waa bogaadinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay oo gacanta ku haysa barnaamijkan, waan u mahadcelinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa dambe bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo, horumarkooduna inuu sii siyaado baan u rajeynaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo munaasabadda dabaaldega ciidamada badda Puntland soo xiray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay shaqo adag ah u hayaan bulshada, isagoo u mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta doorka weyn ay ka qaadatay dhismaha ciidamada badda Puntland.
Calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Labaadkan Ilaah baa mahad leh. Wixii aan oran, insha Allahu waxaan ku celinaynaa, maadaamaan aragnay waxqabadkii ciidanka ilaalada xeebaha Puntland 5-tii sano lasoo dhaafay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxqabad wanaagsan buu ahaa. Horumarka iyo waxtarka ka muuqda. De waxaan filayaa bal jawaab celinta badda Puntland ama Soomaaliyaba muddo dheer baa la boobayay, haatanna in la boobo waa ognahay. Dariiq kastaa lagu boobo, ama qolo barcadbada ilaalinaysa ha boobto oo baddan ilaalinayna maraakiibtooda meesha ku ilaasha, laakiin aan barcadbada ilaalin oo waddamo haatan horo maray oo kalluun ka soo dhammaaday ha boobeen, ama kuwo kale oo si tahriiba ku boobeen, ama innagu si qaab daran aynu sharciya u bixinno oo aan sax ahayn. Dabcan ciidanku wixii awooddoodaa bay qaban doonaan, iyadana waa qabtaan inay dariiq saxdaa maraan iyaga laftoodu.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa ah ciidamo door weyn ka qaatay la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba doonyaha kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jilaabeysta xeebaha dalkeena. Xasan Haykal, Star T, Boosaaso.
NATO ayaa digniin ka soo saartay hawada Turkiga ee ay isticmaalayaan ciidamada Ruushku.
Isbahaysiga NATO ayaa digniin ka soo saaray diyaaradaha Ruushka oo ku xadgudbay hawada dalka Turkiga oo xubin ka ah NATO. Dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay in diyaaradaha Ruushka ay ku soo xadgudbeen hawada dalkeeda xilli ay howlgallo ka wadeen waqooyiga dalka Suuriya, waxaana la sheegay in diyaaradaha Ruushka ay soo galeen hawada Turkiga amar la'aan. Turkiga ayaa ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan diyaaradahaasi haddii ay mar dambe hawada dalkooda ku xadgudubaan, waxayna sheegeen inay soo ridi doonaan diyaaradahaasi Ruushku leeyahay. Ciidamada Ruushka ayaa dhankooda raaligelin ka bixiyey kuna tilmaamay in diyaaradaha Ruushka ay ku khasbanaayeen inay hawada Turkiga u gudbaan, taasi oo ay tilmaameen in hawadu ay xumeyd. Dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa iyaguna si kulul cambaareeyey xadgudubka diyaaradaha Ruushka ku sameeyeen hawada Turkiga, iyagoo sheegay inay tahay waxaan loo dul qaadan karin, kuna tilmaamay weerarada Ruushku ka wado dalka Suuriya qaar uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka Suuriya ka jirta, islamarkaana sheegay in ciidamada cirka ee Ruushku ay bartilmaamsanayaan ciidamada mucaaridka ee dalka Suuriya ee ay taageeraan reer galbeedku.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudan ee ku kala sugan daafaha dunida ee la socday warka telefishinka caalamiga Star, intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Warkan waxaa idinla socodsiinayey Cumar Aw Cali Axmed. Aniga iyo cid kastoo igala qayb qaadatay diyaarintii, hagaajintii, tabintii, isku soo dubariistiiba, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku xidhnow Star TV goob kasta, goor kasta.
Sacad Barefad Company.